Garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle Cismaan Aadan Cadde Airport ee Muqdisho maanta waxaa soo gaartay diyaaraddii ugu horeysay oo sida talaalka cudurka COVID-19. Munaasabad kooban oo ka dhacday garoonka diyaaradaha, dowladda Soomaaliya ayaa si rasmi ah ula wareegtay talaalkaasi, waxaana ka qayb galay munaasabadda wasiirka wasaaradda caafimaadka Doctoresa Fawziya Abikar Nuur iyo ergeyga gaarka Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya James Swan. Wasiirka wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka Soomaaliya Doctoresa Fawziya Abikar Nuur waxa ay sheegtay in talaalkan maalinta beriya si rasmi ah loogu bilaabi doono shaqaalaha caafimaadka safka hore kaga jira. Waxaana intaa ku dartay in muhiim ay tahay in weli bulshada Soomaaliyeed ay muujiyaan taxadarka. Sidoo kale waxay intaa ku dartay in si siman loo gaarsiin doono guud ahaan gobollada dalka.
Deputygiisa Cabdilmawla, representative-ka UNICEF, WHO iyo WFP, wasaaradda caafimaadka, wasiir ku-xigeenka, agaasimayaasha qaybta EPI-da tallaalka ah. Waxaan rabaa horta guud ahaan inaan u mahadceliyo. Waxaa kaloo rabaa aad inaan ugu mahadceliyo Gavi oo ah Global Alliance Vaccine Immunization, WHO, UNICEF iyo CEPI. CEPI waxaa waaye Coalition for Epidemics Innovations, Epidemic Preparedness Innovations, oo runtii aad ugu shaqeeyey in Soomaaliya ay hesho tallaalka. Tallaaladii ugu horreeyay oo Afrika yimid waaye. Waa uga mahad celinaynaa. Waxay soo gaartay saakay oy taariikhda tahay 16-kii Maarch, oo ahayd maalintii case-ka ugu horreeyey Soomaaliya laga helay. Dadaal dheer waa ku guulaysanay qaybtii ugu horreysay inay imaado. Waxaan rajaynaynaa qaybo badan oo aad uga sii badan inay imaado iyadana. Waxaan rabaa oo kale inaan khaasatan u mahad celiyo shaqaalaha caafimaadka meel allaala meeshay Soomaaliya ka joogaan, dadaalka ay galeen, naftii ay badbaadiyeen. Intii naga dhimatay Allah u naxariisto, sabar Allah naga siiyo. Cudurkan waa cudur dilaa. Tallaalka waxyaalaha ugu horreeya oo looga hortegi karo cudurka inuu faafo ama dadka soo rito waayo, laakiin mar walbana niyadda iyo lagu haayo. Maanta waa 15 maalintuu yimid, laakiin berri uu tallaalka bilaabanayo ayaa 16 ah, oo ahayd maalintii 16-ka yacni case-kii ugu horreeyay laga helay. Raalli ka ahaada xasuusta. Inta Soomaaliya oo dhan waxaan rabnaa in marka hore tallaalka lagu bilaabo dadka shaqaalaha caafimaadka oo frontline workers ah, oo marka hore iyaga bixinaya adeega caafimaadka, dadkii ay u adeegi lahaayaan inaan ka dhowrno. Waajib saaran waaye inaan ka fekerno bulshada siday horumarinta u kala leedahay. Waa ku dadaalaynaa intaan imaaday inaan si cadaalad oo Ilaahay nagu og yahay inaan u qaybinno, marba kala mudnaanta kuwa le aan soo horumarino ilaa aan ka gaarayno inta ugu badan bulshadeenna inaan gaarsiino. Waa muhiim in tallaalka uu la socdo wacyigelinta, in la kala dheeraado, in afka la xirto, in gacmaha la iska dhaqo, in adeeg caafimaad la raadsado mar allaala markii qofka uu dareemo calaamadihii cudurka. Waa mahadsantihiin dhammaantiin.
Mahad Mutawakil, Horn Cable TV, Muqdisho.
Hadda waan jimicsadaa caafimaadka. Charger ma haysaa? Haa, xaajo tiyareed iskuulkii maad geysay? Haa, haye. Charger ma haysaa? Charger ma haysaa? Ma haysaa charger? Haa, casuumaddii baan joogaa, casuumaddii. Sug, sug. Halo, halo, charger ma haysaan?
Waniba maxaa kaa qaldan? Maanta o dhan teleefon baad ku hadlaysaa, chargerna waadna weydiinaysaa.
Aniga hayla yaabina, waxaan isticmaalaa adeegga Muraad ee shirkadda Somtel oo bishii oo dhan aan ku hadlo $3 oo keliya.
Waxaad isticmaali kartaa adeegga Muraad ee Somtel oo aad ku heli karto bisha oo dhan $3 oo keliya. Hadal oo hadaalin.